الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام أبو داود السجستاني رحمه الله: باب الاستنجاء بالحجارة. Wuxuu baabu yahay alistinjaa, in lagu istijoodo, bilxijaarati, dhagxaan in lagu istijoodo. Baabkan iyo baabka xiga wuxuu ka warrami doonaa in shaa Allahu tacaala waxa lagu istijoonayo. Wuxuu soo horraysiiyey dhagxaanta in lagu istijoodo. In dhagax lagu istijoodana waa bilijmaac oo waa lagu kulansan yahay. Waxaa khilaaf yar oo aan xoog badnayn oo nusuusta ku soo aroortay ee bannaynaysa khilaafay bacdu ahlilcilm marka la eego in lagu istijoonayo biyo. Waynaynu arki doonnaa in shaa Allahu tacaala. Nusuusta ku soo aroortayna labadaba way bannaynaysaa. Qaala raximahu allahu tacaala: xadahanaa Saciid bnu Mansuur wa Qutaybata bnu Saciid. Waxaa noo warramay, buu yidhi, Qutaybo, Saciid ibni Mansuur iyo Qutaybata bnu Saciid. Qaalaa, waxay yidhaahdeen: xadahanaa, waxaa noo warramay Yacquub bni Cabdiraxmaan, Yacquub oo ina Cabdiraxmaana baa noo warramay, can Abi Xaasimin, Abi Xaazim uu ka warinaya, can Muslim ibni Qurt, Muslim ibni Qurti isaguna uu ka sii warinaya, can Curwata, Curwa uu ka warinaya, can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulkii alle wuxuu yidhi: idaa goortii dahaba uu tago axadukum midkiin ila alghaa'iti, xaaja gudashada xaggeeda marka uu tago iyo meesha uu lagu xaajo gudanayo, falyadhab, ha tago, macahu la jirkiisa, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax ha qaato, saddexdaa dhagaxoo yastatiibu uu isku nadiifinayo, bihinna, iyaga uu isku nadiifinayo. Fa innahaa saddexdu tujzi'u canhu, ay tugni canhu, way ka kaafinaysaa oo way ku filan tahay, istijadii way ku filan tahay. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa, waxaa noo warramay Cabdullaahi ibnu Muxamed, Cabdullaahi oo ina Muxamedo Annufayliy, Nufayli loo tiriyaa noo warramay. Qaala, wuxuu yihi: xadahanaa, waxaa noo warramay Abuu Mucaawiyata, Abuu Mucaawiya noo warramay, can Hishaam ibni Curwata, Hishaam oo ina Curwa uu ka warinayo, can Camri bni Khusaymata uu ka warinayo, can Cumaarata bni Khuzayma, Cumaara oo ina Khuzayma uu ka warinayo Camar, can Khusaymata bni Haabitin uu ka sii warinayo Khusaymata bnu Haabitin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: su'ila, waa la weydiiyey, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle, can ilistitaabati, isnadiifinta iyo istijada ayaa la weydiiyey. Istitaaba bimacna alistinjaa, istinjaaga iyo isnadiifinta ayaa la weydiiyey, najaasada la yska nadiifinayo iyo waxa la yskaga nadiifinayo. Faqaala, wuxuu yidhi: bihalaathati axjaar, saddex dhagax ayaa la yskaga nadiifinayaa, laysa fiihaa, saddexdaa dhagaxoo aanu ku dhex sugnayn, rajiicun, saala aanay ku dhex sugnayn. Halkan laba xadiis buu sheegay, laba xadiis ayuu sheegay. Xadiis waa xadiiska Caaisha radia allahu tacaala canha, xadiiska labaadna waa xadiisu Khusaymatu bnu Thaabit radia allahu canhu. Xadiiska hore wuxuu ka soo wariyey can ariiqi shaykhihi Saciid ibni Mansuur iyo Qutayba. Saciid waa Saciid ibni Mansuur Alkhurasaani Altaalqaani, waa hiqa, xadiiskiisana waxaa soo saaray asxaabu kutub asitta. Iyo wa Qutaybata bnu Saciid, isna waa la midoo horu inoo soo maray, Qutaybata bnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Taliif Abu Raja Albaglaani waa hiqa, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutub sita. Labadoodaasaa waxay ka wariyeen oo yidhaahdeen: waxaa noo warramay Yacquub ibnu Cabdiraxmaan, Yacquub ibnu Cabdiraxmaan Alqaariyu weeye, Alqaariyu nisba ilaa Bani Qaara, waa hiqa, xadiiskiisana asxaabu kutubu sita soo saaray ila bna Maajah.
Can Abi Xaazim, Abu Xaazim waa Salamata bnu Diinaar, waa hiqa Salamata bnu Diinaar, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Can Muslim ibni Qurt, Muslim ibni Qurt waa maqbuul, xadiiskiisana Abu Daa'uud iyo Nasaa'i ayaa soo saaray. Can Curwata, Curwa waa Curwata bnu Zubayr ibn Alcawaam, waa taabici ka mida fuqahadii toddobada ahaa ee fuqahaau lmadiina ee toddobada ahaa ayuu ka mid yahay, weliba lixda laysku waafaqsan yahay buu ka mid yahay. Can Caaishata, waa habaryartii buu ka warinaya, umi lmu'miniin zawji nabiy calayh isalaatu wasalaam. Dabcan Curwa waa hiqa, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubu sita. Caaishana um lmu'miniin xadiiskeeda asxaabu kutubu sita soo saaray. Xadiiskan Caaisha wuxuu leeyahay, rasuulkuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa dahaba axadukum ila alghaa'iti, qofkiin haddii uu tago meeshii uu ku xaajo gudanayay, falyadhab macahu, ay musaaxiban xaaluu yahay, ee isaga oo la saaxiib ah ama isla saaxiibinaya, bihalaathati axjaar, saddex dhagax isagoo isla saaxiibinayo qaadanaya. Saddexda dhagax muxuu ku samaynaya? Yastatiibu bihinna, uu ku istijoonayo saddexdaa dhagaxoo uu ku istijoonayo. Fa innahaa, saddexda dhagax, tujzi'u canhu, way kaga filan tahay istijadii. Xadiiskan dabcan waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Nasaa'i, waana xadiis xasanah weeye, xadiis xasana weeye. Xadiiska labaad wuxuu ka soo wariyey can ariiqi shaykhihi Cabdullaahi bni Muxamed, horuu inoo soo maray, Ibnu Cali ibnu Nufayl Annufayli, waa hiqa, xadiiskiisana asxaabu kutubu sita ilaa Muslim, Muslimun baan u soo saarin. Ama Abu Mucaawiya, waa kuma Abu Mucaawiya? Muxamed ibnu Khaazim, Muxamed ibnu Khaazim Aldariir Alkuufi, waa hiqa, wa awthaqu nnaasi fi Alacmash, waa hiqa, wa xadiisu cinda asxaabi kutub sita. Hishaam ibni Curwa isaguna waa hiqa, wa xadiisu cinda asxaabi kutub sita. Camr bnu Khuzayma waa maqbuul, Cumaarata ibnu Khusaymana waa hiqa. Labadani markaa walaala ma aha. Inagii darsiga mustalaxa kusoo dhiganayna, walaalaha in la bartaa muhima, oo waxaa suuragala laba aan walaalo ahayn in walaala la moodo. Iminka Cumaara, Camr bnu Khuzayma iyo Cumaarat bnu Khuzayma walaala ma aha. Labada magacee aabbayaashoo dhan baa iswaafaqay. Ka horena waa Musani, ka dambena waa Ansaari. Marka ka horo Camar ah waa maqbuul, xadiiskiisana Abu Daa'uud iyo Ibnu Maaja soo saaray. Ka dambena waa hiqa, xadiiskiisa asxaabu sunankaa soo saaray. Can Khusaymana waa saxaabigii, Khusaymata bnu Thaabit waa saxaabigii weeye. Wuxuu leeyahay marka Khuzaymat bnu Thaabit radia allahu canhu: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam can alistitaaba. Itaaba iyo istitaaba waa bimacnaa waa istinjaagii weeye, oo istinjaaga dee salka wuxuu ku hayaa waa ishagaajin iyo iswanaajin, oo qofku markuu istijoodo waa qof ishagaajiyey oo isnadiifiyey. Marka istijadaa la weydiiyey, faqaala wuxuu yihi: bihalaathati axjaar laysa fiiha rajiic, saddex dhagax weeye aan rajiic ku jirin. Labada xadiisba waxay daliil u yihiin in ay bannaan tahay in dhagax lagu gaabsado oo dhagax keliya qofku uu ku istijoodo, iyadoo biyo yaallaan iyo iyadoo biyo oolinba. Saddex dhagax inuu dhagax ku istijoodo ayuu daliil u yahay. Waxaa kaloo iyadana daliil u yahay inay saddex dhagax yihiin. Labada xadiis ba way tilmaamay saddex dhagax inay yihiin. Shalayna waynu tilmaamnay saddexda dhagax ma saddex dhagax inay kala yihiinba, mise haddii la helo dhagax saddex kurtimood leh oo saddexda dhinac laga kala isticmaalo isku mid bay noqonayaan. Culamada ka mid way banneeyeen, laakiin waxay isku waafaqsan yihiin sida afdalka ahi ee wanaagsani inay tahay inay saddexda kala goonigoonnida ah in ay waxa weeye afdal ay tahay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa inaan saalo aan lagu istijoon karin, Sababtaan loogu sijoon karinna horaynu u soo aragnay, oo rijsi bay axaadiista qaarkood ku tilmaamto inay najaas tahay. Axaadiista qaarkoodna waxaa laga qaadanayaa inay tahay dawaabuljinni, jinka xoolahoodu inay cunto u tahay. Culamada qaarkood oo kale waxay yidhahdeen waxaa kaloo lagu darayaa dee way burburaysaa ama rutuubay leedahay oo qoyaan bay leedahay, oo dee qoyaan qoyaan waxba kama bi'iyo. Sida intaasba waa la yidhi. Xadiiskan dambe ee Khusaymata bnu Thaabit waxaa ku jira raawiga maqbuulka ah, laakiin labada xadiisba marka la isku daro waxay tilmaamayaan inuu xadiis labada xadiisba ay sugan yihiin. Qaala Abu Daawuud baa wuxuu yihi: kadaa rawaahu, sidaa aad soo aragtay buu u wariyey Abuu Usaamata iyo wabnu Numayr can Hishaam ibni Curwa, oo xadiiska sanadkiisa qolyo kale si kale u wariyeen, laakiin sidan uu u dhigay imaamku ayaa sax ah. Oo Hishaam waxaa ka warinaya xadiiskan Abuu Mucaawiya oo ah Moxamed ibnu Khaasim Adariir. Marka wuxuu yihi waxaa waafaqay isagana Abu Usaama. Abu Usaama waa Xamaad ibnu Usaama. Xamaad ibnu Usaama waa hiqa, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutub sita. Ibnu Numayr haddaad maqasho, Ibnu Numayr, laba nin baa labadaba Ibnu Numayr la yihahdaa, labaduba way isdhaleen. Muxamed ibnu Cabdillaah ibni Numayr, Muxamed ibnu Cabdillaah ibni Numayr, labadoodaba Ibnu Numayr baa la yihahdaa. Maxaad ku kala soocaysaa? Haddii asxaabu kutubu sitta ardaygo shiikhooda koowaad ee ku xigaba ay ku yidhaahdaan Ibnu Numayr baa noo warramay, waa inankii oo waa Muxamed. Haddii uu noqdo dabaqadda shuyuukhdooda shuyuukhda ku sii xigta uu noqdana, waa aabbihiiyo waa Cabdullaahi ibnu Numayr, sida halkan taalla. Oo iminka wuxuu la darajo yahay Abuu Mucaawiyuu la darajo yahay, Abuu Mucaawiya ayuu la darajo yahay. Marka waa shaykhu Abi Daa'uud. Marka waa darajadii labaad. Hadduu darajada labaad dhaco, waa odaygii, waa Cabdullaahi ibnu Numayr. Labadubana waa hiqaad weeye, inanka iyo aabihiiba, Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Numayr. Marka xadiiskiisana asxaabu kutubu sita soo saaray. Qaala raximahu allahu tacaala: baabun fi listibraa. Wuxuu baab u yahay fi listibraa, istibraagu baab u yahay. Istibraagu ay talabu lbaraa'ati min alxadath. Istibraa macnaheedu waa maxay? Talabu lbaraa'ati min alxadath, inaad baraa'o iyo ka bari noqoto, iska bari yeesho xadadka. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid wakhalaf bnu Hishaam Almaqri, muqri maahe, waa maqri. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Yaxya Attaw'am xaa qala waxadaanaa Camru bnu Cawn qaala akhbaranaa Abu Yacquub Attaw'am can Cabdillaahi bni Abi Mulayka can ummihi. Shiikhu wuxuu leeyahay waxaa noo warramay Qutaybata bnu Saciid, horaynu u soo aragno, waad garanaysaan, oo xadiiskiisu waa cinda asxaabi kutubu sita, waana hiqaadu ka mid yahay. Khalaf ibnu Hishaam Almaqri waa hiqa isaguna, xadiiskiisa Muslim iyo Abu Daa'uud baa soo saara. Labadoodaasaa waxay yidhaahdeen waxaa noo warramay Cabdullaahi bnu Yaxya Attaw'am, Cabdullah oo ina Yaxye ee taw'am mataanaha ahaa. Taw'amka waxaa looga jeedaa waa mataan buu ahaayo, nin kale ay walaala yihiin buu mataan la ahaa. Marka taw'am waa mataankii weeye. Ninkaasaa noo warramay. Halkaa markuu marayay buu isnaadkii xawilay, oo isnaadka xawilitaanka la xawilayo duruqdaa lagu jamciyaa, gaar ahaan hadday iskhilaafsan yihiin. Oo shiikhiibaa wuxuu leeyahay isnaadkan iyo xadiiska la warinayo laba dariiq buu ku leeyahay. Labada dariiq waxbay ku kala duwan yihiin. Mid buu soo kaxaynayaa, meesha ay ku kulmayaan buu joojinayaa, kelmadda xa buu isticmaalayaa, oo macnaheedu ay tahay taxwiil, waan xawilay.
Markaasuu sanadkii qayb dariiqii kale soo kaxaynaya, meeshii ay isugu yimaadeen buu isugu keenaya. Bal aynu ku dabaqna haddaba. Dariiqa hore wuxuu yihi waxaa noo warramay Qutaybat ibnu Saciid iyo Khalaf ibnu Hishaam. Waxay yidhaahdeen waxaa noo warramay Cabdullaahi bnu Yaxya Tawam. Wuu joojiyey markaa xaa taxwiil. Waxadaanaa, waxaa kaloo ii warramay, Abu Daa'uud baa le, waxaa kaloo ii warramay Camru bnu Cawn baa ii warramay. Qaala Camar wuxuu yidhi akhbaranaa Abu Yacquub Atawam. Labada dariiq wax mu ku kala duwan yihiin? Ariiqa Qutaybe iyo Khalaf iyo ariiqa Camr bnu Cawn wax mu ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Haa, qolana waxay sheegeen ninka magiciisii labadaas shiikhee Khalaf iyo Qutayba way u abtiriyeenoo Cabdullaahi bnu Yaxya Tawam bay yidhaahdeen, laakiin Camr bnu Cawn isagu wuxuu yidhi Abuu Yacquub Atawam. Taa way ku kala duwan yihiin oo magaciisiina muu sheegin, kunyadiisii buu sheegay. Wax kale ma ku kala duwan yihiin? Xagga siyaqul adaagana labadaa hore taxdiid bay isticmaaleenoo xadaanaa bay yidhaahdeen. Camarna wuxuu isticmaalay akhbaranaa. Ahlucilmiguna muxadisiintu waynoo darsiga mustalaxu inoogu iman doonaaye, akhbaranaa iyo xadaanaa way kala duwaan, aad baanay isaga ilaaliyaan inay siyaqa isku khaldaan wax loo kala wadiyo. Calaa kulli xaal labadaba isu geeyo, saddex shiikh buu u leeyahay xadiiskan imaamku raximahullah. Saddexdaasiba waxay ka warinayaan ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Yaxya Tawam ama Abu Yacquub Atawam. Isaguna wuxuu ka sii warinayaa can Cabdillaahi bni Abi Mulayka can ummihi, Cabdullaahina hooyadii buu ka warinaya, can Caaisha qaalat waxay tidhi: baala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle waa kaajay. Faqaama Cumaru, Cumar baa istaagay, waa amiirkii, amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Khataabe. Khalfahu, rasuulka xaggiisa dambuu istaagay. Bikuusin, koob, min maa'in, biyo ku jiraan ayuu la istaagay, yacnii koob uu biyo ku soo qaaday ayuu la daba istaagay. Fa qaala rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa haada yaa Cumaru? Kaasi waa maxay, Cumarow? Faqaala wuxuu uhi: haadaa maa'un, biyo weeye, tatawada'u bihi, aad ku weysaysanayso. Qaala rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa umirtu, la ima amrin, kullamaa bultu, mar kastoo aan kaajo, an atawada'a, inaan weysaysto. Walow facaltu, haddaan sameeyana samaynba maaye, lakaanat sunnatan, sunnay noqon lahayd, ayuu yidhi. Baabkan uu soo arooriyey xadiiska uu keenay xadiisu Caaisha wuxuu ka warinayaa shiikhiisii Qutaybo, horey uu soo aragnay. Khalafna waa Khalaf ibnu Hishaam Almaqri, waa hiqa. Sanadka mid aqnay soo maa? Sanadka mid aqnay ha ayib. Khalaf ibnu Hishaam waa hiqa, Muslim iyo Abu Daa'uud waxay ka warinayaan Cabdullaahi bnu Yaxya Tawam, waa daciif, daciif. Xadiiskiisana Abu Daa'uud iyo Ibn Maaja soo saaray. Camar bnu Cawn isagu waa hiqa, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubu sita. Cabdullaahi bnu Abi Mulayka waa hiqa, xadiiskiisana jamaacada soo saaray. Can ummihi Maymuuna bint Alwaliid waa hiqa, Abu Daa'uud Ibni Maaja soo saaray. Can Caaisha um lmuminiin radia allahu canha. Xadiiskani saynu sheegnay waa daciif oo ma sugna, oo ninka Cabdullaahi bnu Yaxya Tawam baa ku jira, waana daciif. Lafdigiisuse wuxuu tilmaamayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam kaadi u baxay, Cumarna uu daba istaagay isagoo kuus min maa'i ah. Kuusku waa koobka, koob iyo kuus labaduba waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin koobku hadduu dheg leeyahay kuus baa la yidhaahdaa, hadduu bilaa dheg yahayna koob baa la yidhaahdaa. Sida kalena waa loo sheegaa, laakiin sida mashhuurka waxa weeye haddii uu leeyahay dheg leeyahay waa kuus, hadduu bilaa dheg yahayna waa kooba. Koob biyaabuu isla daba taagay, deedna rasuulkaa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Deedna wuxuu yihi ma waa maaun tatawada'u bihi, waa biyo aad ku weysaysanayso. Tatawada'u bihi laba macnaa culammadu ku sheegeen. Macnaha koowaad waa sida daahirkee ka muuqata, Cumar wuxuu u keenay biyo markiu nebigu xaajo gutay, biyo uu ku weysaysto weysadii la yaqaanay.
Taasi waa qodob. Waxa kale oo laga cabiray tawada'a waxaa loo jeedaa istijadii oo biyo uu ku istijoodo ayuu nabiga u keenay. Labadaba waa la yidhi. Ta hore haddii la yidhaahdo waxa nebigu uga jeedaa calayhi salaatu wasalaam waxa la is amray in la weysaysto marka salaada laysu taagayo, laakiin qofku mar kastoo xadad ku yimaado haddii la yidhaahdo weysayso, sucuubay tahay ma keenaysaa. Marka lakaanat sunnatan, ay sunnatan mu'akkada, sunno la adkeeyey ama sunna waajiba, shay waajiba ayay ku noqon lahayd. Sidaa daraaddeed baan uga tegayaa in aan weysaysto mar kasta oo aan xaajo guto. Haddii macnaha kale lagu qaadana wuxuu noqonayaa haddii aan mar kastoo aan istijoodo biyo mooye wax kale isticmaali waayo, dee waxaa laga qaadanayaa inay biyo in lagu weysaysto qaataa lagu istijooda ay waajib tahay. Taana ma doonay. Marka labada kii loo dhigaaba macnaha wuu xambaaraya. Xadiiska waxaa laga qaadanaya iyo axaadiista kale la midka ah, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ficil hadduu muwaadabeeyo daa'imo in wujuub laga qaadanayo. Hadduu ficil nebigu calayhi salaatu wasalaam mudaawameeyo in wujuub laga qaadan karo, haddaan daliil ka sarfiya aanu jirin, daliil ka sarfiya haddaanu jirin. Sidaa waxaa tilmaamay alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Qaala raximah allahu tacaala, halkaa markuu ku dhameeyey baabkii istinjaa bilxijaara, in dhagax lagu istijoodo, ayuu iminka wuxuu bilaabayaa istinjaa bilmaa. Labadan macnee aynu nidhi maa tatawada'u bihi saniica Abu Daa'uud, saniica Abi Daa'uud wuxuu tusinayaa in maa tatawada'u bihi looga jeedo biyo lagu istijoodo, oo wuxuu leeyahay dee dhagxaantaa ku filan, oo baabkani kii hore ayuu daba socdaa oo ah in dhagax lagu istijoon karayo. Walihaada labadaa markuu dhammeeyey halkan wuxuu ka gudagelayaa in biyo lagu istijoodo iyo xukunkeeda. Baabun wuxuu baabu yahay fi listinjaa in lagu istijoodo bilmaa'i, biyo in lagu istijoodo. Qaala xadaanaa waxaa noo warramay buu yihi Wahba bnu Baqiya, Wahabo ina Baqiya, can Khaalidin uu ka warinaya, yacnii wuxuu uga jeedaa Alwaasitiya, Khaalid Alwaasiti buu uga jeedaa, can Khaalidin yacnii wuxuu uga jeedaa Alxadaa, Khaalid Alxadaa buu uga jeedaa, can Caطaa'i bni Abi Maymuuna, Caطaa oo ina Abi Maymuuna uu ka warinaya, can Anas bni Maalikin ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alleh, dakhala waa galay, xaa'idan beer buu galay, wa macahu walxaal macahu la jirkiisana ghulaamun inan uu yahay, inankaasoo macahu la jirkiisa ay tahay mida'atun weel yaroo biyo ku jiraan, wa huwa inankaasina asqarunaa uu yahay ka noogu da'yar. Fawadacahaa waa dhigay koobkii ama weelkii biyuhu ku jireen cinda sidrati, geed goba agtiisa ayuu dhigay oo beerta ku dhex yaallay. Faqadaa waa gutay rasuulku calayhi salaatu wasalaam xaajatahu dantiisii, fakharaja calaynaa kadibna waa noo soo baxay, walxaal qad istanjaa uu ku soo istijooday bilmaa'i biyo uu ku soo istijooday. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Imaamku xadiiskan xadiisu Anas uu soo arooriyey wuxuu ka soo arooriyey can ariiqi shaykhihi Wahb bnu Baqiya, waa hiqa, Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Nasaa'i baa u soo saaray, can Khaalidin yacni Alwaasiti. Horeyna u tilmaamnay kelimata yacni Alwaasiti ama kelimadda yacni ee badanaaba asaaniidda dhexdeeda dhex dhacdaa waxay u baahan tahay faacil iyo qaa'il. Faacilka halkani waa Wahb, yacni ay Wahab wuxuu uga jeedaa Alwaasiti. Qaa'ilka yacni yidhina Abu Daa'uud buu noqon karaa, ciddii ka dambaysay ee ruwaaddeena way noqon karta. Oo macnaheedu waxa weeye Wahab xadiiskan markuu warinayey Khaalid keliyuu sheegay, Khaalidkaasina ka kale markuu ka sii warinayey Khaalid keliyuu sheegay. Marka si loo sii caddeeyo ayaa bayna qowseyn yacnii la geliyaa oo looga jeedo in lasii tawdiixiyo, lasii caddeeyo.
Khaalid waa Khaalid ibni Cabdillaahi Alwaasiti, Khaalid ibni Cabdillaahi Alwaasiti. Haaliban haddaad aragto dabaqata shuyuukh shuyuukh iyo ta ku sii xigto laba Khaalid wax kala warinayaan, waa Khaalid ibni Cabdillaahi Alwaasiti, waana hiqa, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutub sita. Iyo Khaalid ibnu Mihraan, Khaalid ibnu Mihraan Alxadaa, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Xadaa waa laqabkiisa, xadaana waa kaboolihii weeye. Marka waynu tilmaamnayo darsiga mustalaxay nagu soo martay, xadaa waxaa loogu bixiyey laba macno midkood baa loogu bixiyey. Cawil ha kaana yajlis cinda alxadaa'iin, kaboolayaasha ayuu ag fadhiisan jiray. Waxaa kaloo la yidhi gabadh buu guursadayoo dabadeedna gabadhaa waxay deganeyd cinda alxadaa'iin, adugu niman kaboolayaala buu ag fadhiisan jiray, dabeedna laqabkaasa iyo naanaystaasaa raacday oo xadaa baa layidhi. Waxaa kaloo la yidhi kaana yaquul uxdu xadwa kada, markuu wax tilmaamayo ayuu hadalkiisa ayay ku badnay, sidaasaa loogu bixiya. Waa iqa, xadiiskiisa cinda asxaabi kutub sita. Can Caطaa'i bni Abi Maymuuna, waa iqa, xadiiskiisa cinda asxaabi kutub sita ila Tirmidi. Can Anas bni Malik saaxibi rasuuli illah calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay Anas, rasuulku sala allahu calayh wasalam dakhala xaa'itan. Xaa'idka waxaa la yidhaahdaa waa beerta, weliba beeraha, beera timireedka, beerta ay timirtu ka baxdo ayaa xaa'id la yidhaahdaa. Weliba markay beertu leedahay gidaar ama silig ku wareegsan markay leedahay. Hadday bannaankaa cidladaa ka baxday xaa'id lama yidhaahdo. Waadix soo maaha? Ayib, beertaasuu nebigu soo galay calayhi salaatu wassalaam. Markuu gelayey wa macahu ghulaam, waxaa la jirkiisa ahaa ghulaam. Ghulaam waxaa la yidhaahdaa ilmuhu maalinta uu dhasho ilaa uu 7 jir ka gaarayo ghulaam baa la yidhaahdaa. Ghulaam inta salaada laga amrayo, muruu awlaadakum lisabcin. Nacam, ilmahaa yar baa la socday, ilmahaa yaroo macahu la jirkiisa uu yahay miida'atun. Miida'adu waa weel weeye, weel yar ama inaa sagiir, weel yar weeye. Wa huwa ilmahaa yari asqarunaa, ka noogu yar weeye xilligaa uu weysada qaadayay ka noogu yar buu ahaa. Fa wadacahaa cinda sidrati, geedkaas oo u dhow meesha ayuu dhigay. Faqadaa xaajatahu, rasuulku xaajadiisii waa gutay. Fakharaja calayna, waa noo soo baxay, walxaal qad istanjaa bilmaa. Xadiiska waa muttafaqun caleyh, isagoo biyo kusoo istijooday. Xadiiskani markaa fiqi fara badan baa ku jiro. Fiqigaa waxaa ka mida ugu horeyn jawaasu listinjaa'i bilmaa, inay bannaan tahay in biyo lagu istijoodo, waanay ku caddahay xadiiska. Waxaa kaloo ku jira inay bannaan tahay ilmo yahay ilmo yaroo shaqaaloo gacanyaro kuu ah inaad yeelan karto iyo inaad dirsan karto, iyo inuu weliba weysada iyo waxaad ku istijoonayso uu kuu qaadi karo. Intaaba waa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in loo shaqeeyo dadka waaweyn ama dadka ahlulcilmiga ah ama dadka ahlulfadliga ah, in loo shaqeeyo gacanyaro loo noqdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gacanyarayaal fara badan buu lahaa. Anas baa ugu caansanaa, Cabdullaahi ibni Mascuud baa jiray, keyrkoodna way jireen. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska raddi baa ugu sugan culummada qaarkood sida Khataabi iyo rag la mida ay yidhaahd karaahiyeysteen in biyo lagu istijoodo, oo way karaahiyeysteen. Oo karaahiyeysashada ay karaahiyeysteen laba macnoay ku dullisan tahayoo mar waxay yidhahdeen horta waa istinjaa'u nisaa, dumarkay u gaar tahay, waa shaqo dumar ee shaqo rag ma aha. Waa marka labaadee waxay yidhahdeen waa madcuum, biyuhu waa wax la quuto, marka halkaana lama aado.
Wax la quuto, laakiin dhinac kastaba u dhigo, mar haddii xadiis nebi ku ansaxay, wixii ka sokeeya waa marduud weeye, la aqbali maayo. Idan fawaa'idaas iyo fiqigaas ayaa ku jira xadiiska. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Muxamed ibnu Alcalaa, Muxamedo ina Calaa baa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa, waxa noo warramay Mucaawiyatu bnu Hishaam baa noo warramay, can Yuunusa uu ka warinayo ibn Alxaarisi, Yuunusoo ina Xaaris ah, can Ibraahiima bni Abi Maymuun uu ka warinayo, Ibraahim ibni Abi Maymuuna uu ka warinayo, can Abi Saalixin, Abu Saalix uu ka warinayo, can Abi Hurayrata, Abu Hurayre uu ka sii warinayo, can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga uu ka warinayo, qaala nebigu inuu yidhi: nasalad, waa soo degtay, haadihi alaayatu, aayaddani, fii ahli Qubaa, reer Qubay ku soo degtay. Waa aayadee? Waa qowl llahi casa wajal: fiihi rijaalun, fiihi waxa ku dhex sugan, rijaalun rag, kuwaasoo yuxibuuna jecel, an yatataharuu, inay isdaahiriyaan jecel. Qaala wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen yastanjuuna qaar ku istijooda bilmaa'i, biyo. Fanasalat, waa soo degtay, fiihim sha'nigooda, haadihi alaayatu, aayaddanaa ku soo degtay. Xadiis labaad buu soo arooriyey oo isaguna tusaya inay bannaan tahay in biyo lagu istijoodo. Waxaanu ka soo arooriyey can ariiqi shaykhihi Muxamed ibn Alcalaa. Muxamed ibn Alcalaa horuu inoo soo maray, Muxamed ibn Alcalaa ibni Kurayb, Abu Kurayb, waa hiqa, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutub sita. Qaala akhbaranaa Mucaawiyata bnu Hishaam, waa saduuq lahu awhaam, waa saduuq lahu awhaam. Xadiiskiisana waxaa soo saaray Bukhaari fi ladab almufrad iyo Muslim iyo asxaabu sunan. Can Yuunus ibn Alxaaris waa daciif, xadiiskiisana Tirmidi, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja soo saaray. Ibraahim ibn Abi Maymuuna waa majhuul, isaguna Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja soo saaray. Can Abi Saalix, Abu Saalix waa Samaan ama Zayaat, wasmuhu Dakwaan, waana hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Can Abi Hurayra saaxibu rasuuli illah calayhi salaatu wasalaam, can inabiyi sala allah alay slam qaala: nazalat hadihi alaaya. Xadiiskani sida muuqata sanadkani waa sanad daciif ah, laakiin xadiisku wuu ansaxay min gayri hada ariiq ayuu ka ansaxay. Idan xadiisku waa saxiix. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra, nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: nazalat hadihi alaaya fi ahli Quba, fiihi rijaalu yuxibuuna an yatataharuu. Quba waa mowdic ku yaalla magaalada barakaysan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu waxay odhan jireen waxay u jirtaa Madiina. Haddaad kutubta akhrido, Qubaa waxay u jirtaa magaalada Madiina 3 amyaal, 3 mayl ayay u jirtaa. Laakiin iminka waa magaalada bartankeeda. Iminka waqtiga la joogo waa magaalada bartankeeda. Marka Qubaa ilaa sagaal weji baa loogu dhawaaqi karaa. Qubaa oo la mado, iyada oo la qasriyo oo Quba la yidhaahdo, qaafka oo la godo, isagoo la fatxeeyo, isagoo la hoos dhigo, in la tadkiiriyo, in la ta'niifiyo, in maalaayansarif laga dhigo iyo in munsarif laga dhigo, intuba way ku bannaantay. Laakiin Imaam Nawawi wuxuu idhaahdaa: waalafsaxu madduhu wa tadkiiruhu wa sarfuhu, in la mado la yidhahdo Qubaa'u la yidhaahdo oo mad loo yeelo, lana tadkiiriyo ee lana sarfiyo, intaasba ayaa sawaab ah. Asalkeeduna waxay ahayd ceel ku yaalla meesha. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa meeshii ugu horraysay uu ku soo degay markii uu hijrada yimid. Masaajid baa laga aasaasay, masaajidkaasaa ku yaalla, waa masaajid fadli badan ku soo arooray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam usbuuc walba uu soo booqan jiray. Qofka tagee kusoo tukadana nebigu uu ballan qaaday ama u sheegay inuu la mid yahay sidii qof soo cumraystay. Marka reer la yidhaahdo Bani Camr ibni Cawf baa deganaan jirayoo wuxuu ku yaallaa koonfurta Madiina. Dhinac walba waxaa masaajidkaa ka deganaa iyo eedeedaa u dhow nimanka Yuhuudda.
Waayo, dhinacaasi waa dhinaca ugu timirta badan, waa dhinaca waadiyada iyo togogu ay maraan. Nimanka Yuhuudduna weligood shilinkay raadiyaan iyo meeshay ganacsi ka helayaan. Marka saddexda qolo ee Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda, saddexduba waxay deganaayeen aaggaa Quba iyo jihadaasay deganaayeen. Waxaa ugu soo xigay Banu Qurayda ugu soo xigay, Banu Nadiir baa kusii xigay, Banu Qaynuqaac baa ugu fogay oo dhinaca koonfur bari ka xiga. Halkaas markaa reerkaasaa jilibkaasaa deganaa la odhan jiray Banu Camr bni Cawf. Marka Ilaahay baa ammaanay. Markaasaa la weydiiyey. Xadiiska waxaa ku jira inuu Abu Hurayra leeyahay: kaanuu yastanjuuna bilmaa fanazalat fiihim hadihi alaaya. Riwaayaadka qaarkood oo saxiixa waxaa ku soo arooray in iyaga la weydiiyey: Ilaahay way ammaanay, maxaa laydinku ammaan, maxaad samaysaan? Deedna waxay yidhaahdeen: waxaanu ahayn qaar markay soo istijoodaan biyo u dabamariya, oo marka hore dhagax baanu kusoo istijoon jirnay, marka dambena biyaanu raacin jirnay. Riwaayaadka qaarkoodna nimankan Yuhuuddee nala degan ayaa markay istijoonayaan biyo qaadan jirnay, deedna waanu ku dayanay. Marka calaa kulli xaal, isku soo ururiyo riwaayaadka kala duwan ee xadiiskani leeyahay wuxuu ku tusayaa inay bannaan tahay biyo in lagu istijoodo, ama dhagaxa la raaciyo ama yaan la raacinin. Waana sida imaamku ku wato raximah allahu tacaala. Marka xadiiskani masaladaasuu daliil u yahay. Qaala raximah allahu tacaala: baabu rajuli yudalliku yadahu bilardi ida istanja. Wuxuu baab u yahay alrajulu qofkii ama shaksigii. Horeynu u tilmaamnay labada macnoba rajul haddaad ku aragto in labadaba ama looga jeedo rajul bimacna shaksi. Baaburajuli qofkii oo rajul nin loogama jeedo, dumarkii kama baxayaan, ama inaad tidhaahdo waa ninkii caadiga ahaa oo nin baa looga jeedaa. Ha yeeshee dumarkuna way iska soo dabagelayaanoo mar haddii ragga lala khitaabo dumarkuna waa la mido. Inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaali, dumarku waa kuwii laga dhambalay raggo, waa isku xukun. Baaburajuli ninkii ama qofkii yudalliku ku macmacayay ama ku xoqayay yadahu gacantiisa bilardi dhulka ku masaxayay idastanjaa goorta uu istijoodo, oo markuu istijadii dhammaysta ee uu biyo israaciyo oo biyo ku istijoodo gacantii waxa weeye dhulka kusii masaxaya. Oo muxuu ugu masaxayaa? In raa'ixada iyo urta iyo waxaasi ay ka ba'aan. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Ibraahim ibnu Khaalidin baa noo warramay buu yihi. Qaala xadaanaa Aswad ibnu Caamir, Aswad oo ina Caamira baa noo warramay. Qaala xadaanaa Shariik baa noo warramay buu yidhi. Wa hada lafduhu, kaasina waa lafdigiisii weeye. Wa hada lafduhu wuxuu uga jeedaa Shariik xadiiskan waxaa ka warin doona laba raawi, Wakiic iyo ninka la yidhahdo Aswad ibnu Caamir. Marka wahaadaa lafduhu damiirku Aswad buu u noqonayaa, ila xadiisku gebigiisuba wuxuu ku wareegayaa Shariik. Marka wahaadaa lafduhdu waxay ku wacnayd in Shariik hortii la dhigo. Marka lafduhu damiirka hadaasi Aswad buu u noqonayaa. Qaala xaa waxadaanaa waxaa noo warramay Moxamed ibni Cabdillaah, yacnii wuxuu u jeedaa Almukharimi ayuu u jeedaa. Qaala xadaanaa Wakiic can Shariik, Wakiic baa noo warramo Shariik ka warinaya, can Ibraahim ibni Jariir, can Ibraahiima bni Jariir uu ka warinaya, Ibraahima ina Jariira, can Ilmugiirati, Mugiira uu ka warinaya, can Abi Zurcata uu ka warinayo, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu ahaa idaa goortii ata alkhalaa'a meesha lagu xaajo gudanaya uu yimaado, ataytuhu waan u keenayay bimaa'in biyo fii tawrin weel ku jira, aw rakwatin ama rakwo ku jira ama tawr ku jira. Waa weel uun biyo lagu qaato weyse weeye, buraashad iyo ibriiq iyo wax la mida. Fastanjaa waa ku istijooday biyihii aanu keenay. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi fii xadiidi Wakiic: uma masaxa, intaa kadib waa ku masaxayay yadahu gacantiisa cala alardi dhulkuu ku masaxayay. Uma ataytuhu waan u keenay biinaa'in weel aakhara kale, fatawada'a waa ku weysaystay. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: wa xadiidu laswadi, xadiiska Aswad ibni Caamirin ayaa atamu dhammaystiran. Halkan wuxuu soo arooriyey xadiiska Abi Hurayra.
Waxaanu ka soo arooriyey can ariiqi shaykhi Ibraahim ibnu Khaalid. Ibraahim ibnu Khaalidna waa hiqa, xadiiskiisana Abu Daawuud ibni Maaja soo saaray. Can Aswad ibni Caamir, Aswad ibnu Caamir waa hiqa, waxaa lagu naanaysaa Shaadaan, Shaadaan ayaa lagu naanaysaa, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubu sita. Wuxuu yihi waxaa noo warramay Shariik. Shariik waa ina Cabdillaahi, Shariik ibni Cabdillaahi Annakhaci, waa saduuq yukhti'u kaiiran, aad iyo aad buu khalad badan yahay xagga xifdiga, oo waxa weeye waxa loo dhiibay garsooraa laga dhigayoo markaasaa xifdigii ka khalkhalay. Intuu xadiiskii iyo hawlihiis kaga tegey ayaa garsoore laga dhigay. Garsoore nin laga dhigayna waa nin la dawakiyey, marka xifdigii baa ka kharibmay. Bukhaari tacliiqan iyo Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Qaala xa, isnaadkii buu xawilay haddana. Waxadaanaa Moxamed ibni Cabdillaah ayaa noo warramay, yacni Almukharimi. Mukharimi iyo Makhrami baa kala jira, markaa isku khaldin. Mukharimi waa nisba ilaa Mukharim, waa meel ku taalla Baqdaad. Makhramina waa nisba ilaa qof magicii weeye, Miswar ibnu Makhrama radia allahu canhu. Moxamed ibni Cabdillaahi Mukharimi waa hiqa, xadiiskiisana Bukhaari iyo Abu Daa'uud iyo Nasaa'i baa u soo saaray. Qaala xadaanaa Wakiic, horu inoo soo maray, Ibnu Jaraax Alru'aasi waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Shariik waa ibnu Cabdilaahi iminkayna soo maray. Can Ibraahim ibni Jariir, Ibraahim waa ina Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, saxaabigii baa dhalay radia allahu canhu, isaguse waa saduuq, xadiiskiisa waa cinda Abi Daa'uud iyo Nasaa'i iyo Ibni Maaja. Can ilmugiira, Mugiiradaa ka dhex saaray isnaadku, waa qalad khata, bacdu ruwaad ay ku khaldameen weeye, kuma jiro. Can Abi Zurca ubood, Abi Zurca waa ibnu Camr ibnu Jariir, ninkana ilmaadeer yihiin. Abu Zurca magaciisu waa Harim, waa ibnu Camr ibnu Jariir, ninkana adeer u ah raawigan isaga ka warinaya, oo Ibraahim ibnu Jariir ibni Cabdillaahi Albajali weeye. Isaguna waa Abu Zurca ibnu Camr ibni Jariir Albajali. Magaciisa kunyadu caan ku yahay, laakiin magaciisu waa Harim, waana hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, xadiisku dabcan wuu sugan yahay oo waa xasan. Wuxuu leeyahay nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam idaa ata alkhalaa'a, suuliga marka uu galo, ataytuhu, waan u keenayay, bimaa, biyo, biyahaasoo fii tawrin ku jira. Tawrku waa weel nuxaas ama dhagax ka samaysan, waa weel ama nuxaas ama xajar ama dhagax ka samaysan, aw rakwatin, ama waa isku midoo waa weel un biyo lagu qaado ka soo qaado ayaan u keenayay. Fastanjaa, wuu ku istijooday. Marka xadiiskana isna waxaynu ka qaadanay tanuu u baabaystay waxaan ahayn baynu ka qaadanaynaaoo fiqiyo wuxuu la mid yahay xadiiskii Anas. Intii xadiiska Anas aynu ka qaadanay faa'iidaa baynu kana ka qaadanaynaa. Kow, waxaynu ka qaadanaynaa in biyo lagu istijoon karo. Waxaynu ka qaadan karnaa in loo shaqeeyo dadka waaweyn ee fadliga leh, in loo shaqeeyo ahlu salaaxa ah. Waxaynu ka qaadanaynaa in loo raaci karo meeshii lagu xaajo gudanayay. Intaasuba aynu ka qaadanaynaa. Wuxuu ku daray markaa oo xadiiska ku jirtay oo dariiq kale uu ku keenay in isla xadiiska uu ku jiray Abu Hurayra inuu yidhi: uma masaxa yadahu cala alardi, gacantii uu ku istijooday ayuu dhulka ku masaxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waana ta uu baabka shiikhuu baabaystay. Marka waxa bannaan oo mustaxab ah oo laga qaadanayaa, waajib ma ahee, waxaa mustaxaba marka la soo istijoodo in gacanta dhulka lagu masaxo iyo ciidda haddaan la helayna wax kaloo udgoon sida saabuun iyo taydh iyo shaambo iyo wax la mid ah, oo innaga nidhi cilladda iyo ujeeddadu. Laa, gidaar kuma filla, waayo ujeeddada iyo cilladdu waxa weeye gacanta raayaxa iyo ile markaad soo xaajo gudato ee gacantii raa'ixa ku hadhaysa, marka in laga suuliyaa la doonaya. Marka ama ciiddaasaa ka suulinaysa ama wax u dhigma sidii taydh, saabuun, shaambo iyo wax lamid, laakiin gidaarkaa iska qallalan dee waxba ka soo raaci maayaan. Wuxuu yidhi: Uma ataytuhu biinaa'in aakhara fatawada'a. Halkana waxaa laga qaadanayaa xukun kaleoo iska caadiyo in Nebiga sala Allahu alay wasalam markii biyo labaad haddana uu keenayo, biyihii labaadna uu ku weysaystay. Marka halkan khilaaf geli maayo, weysadu waa weysadii caadiga ahayd oo markii uu xaajo gutay ee uu biyo ku istijooday ee uu gacantii dhulka ku masaxay kabacdi baa haddana biyo kale loo keenay, biyihiina waa ku weysaystay. Wuxuu yidhi imaamku: waxadiidu Laswad ibni Caamir atamu, isagaa dhammaystiran. Waxadiidu Laswad ibni Caamir atamu, isagaa dhammaystiran. Muxuu ka dhammaystiran yahay? Xadiiska Wakiic, oo Wakiic iyo Aswad ayaa xadiiska wada warinaya, Shariik ka warinaya, Shariik ibni Cabdillaahi Nakhaci. Marka waxaa dhammaystiran xadiiskiisu lafdiga imaamku keenayna ah xadiiska Aswad raximah llah. Uma qaala raximah allahu tacaala: baabu siwaaki. Wuxuu u baab yahay siwaagga iyo cadayga ayuu u baab yahay. Siwaagga oo siinka la hoos dhigaa waa mushtaqun min asawki, mushtaqun min asawki. Sawkuna waa addalki, in wax la facso. Marka de waxaa loogu magacaabay cadayga dee ilkaha lagu facsaayo lagu nadiifiyaa. Wa qiila, waxaa la yidhi min atasaawuki ayaa laga keenay tasaawuk. Tasaawukuna waa atamaayul, leexleexasho. Marka cadaygu maadaama uu carabkii iyo ilkihii iyo ku leexleexanayo ayaa laga keenay. Waxaana looga jeedaa laba siwaak haddaad maqasho, maa yudlaku bihi alasnaanna waa looga jeedaa, oo cadayga aaladii ah, maa yudlaku bihi alasnaan taa waa looga jeedaa. Waxaa kaloo looga jeedaa ficilka laftiisa, ficilka laftiisa aad dhaqdhaqaajinayso waa looga jeedaa, qorigaad ku cadayaynaysana waa looga jeedaa. Labadaba siwaak baa la yidhaahdaa. Haddaba waxaa la yidhaahdaa saaka faahu, saaka faahu yasuuquhu idaa dallakahu. Haddaan fam afka la raacinoo la sheegin, imika waxaa la yidhi saaka, saaka fulaanun faahu, afkiibuu cadayay. Haddii aan afka la sheegaynin waxaa la odhanaya istaaka, istaaka wuu cadayday weeye. Saaka laakiin haddaad tidhaahdo waa inaad afkii raacaysaa. Saaka faahu, afkii ayuu caday marmariyey weeye. Istaakana wuu cadayday weeye. Soo waadix maaha? Ayib, intii hore 45 xadiis baynu soo qaadanay. Iminka 45-ka xadiisba waxay ku saabsanaayeen sida loo xaajo gudanayo, waxa lagu xaajo gudanayo. Taasina waxay tusaysaa qiimaha uu islaamku leeyahy. 45 xadiis ayaa dhammaantood waxay ku saabsan yihiin qofku siduu isu nadiifin lahaa oo ji waxa weeyaan u xaajo gudan lahaa, oo waxay ku tusaysaa qiimaha islaamku leeyahay, shareeca mutakaamil ah oo zaman walba iyo xilli walba saalix u ah. Ummadaha imika sheegta inay xadaarad gaadheenoo technolojiya la gaadhay oo ilbaxnimo la gaadhay, ilalaan waxay garan lahaayeen siday u xaajo gudan lahaayeen. Ila alaan may gaadhin. Muslimka miyiga jooge weligii, muslimka miyiga jooga ee aan xadaarad iyo ilbaxnimo iyo weligii arag sida uu isu nadiifiyo may gaadhin. Ilbaxnimada reer galbeed iyo wixii ku dul wareega siday iyagu qireen, waxa wey ila alaan may gaadhin, mana gaadhi karaan. 45-ka xadiis wuxuu tilmaamay ee dhinac walba leh, qaabka loo fadhiisanayo, meesha loo jeesanayo, waxa la isticmaalayo, waxa la iskaga gudbayo, waxa la odhanayo, shariica mutakaamila. Wa hada min fadli illahi caza wajal. Walidaalika qofka muslimka waa qof daahir ah, waa qof nadiif ah, waa qof udgoon, waa qof waxa weeyaan haddii uu meel kasta joogo nadiif ah. Kayfa laa, isagoo Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: altuhuuru shatru liimaan. Isdaahirintu Waa iimaanka barhki weeye. Sidaa daraaddeed nicmada Ilaahayna siiyey inaynu ku shukri naqno ayaa loo baahan yahay. Islaamkeenna inaynu ku faanno ayaa loo baahan yahay. Ilbaxnimo reer galbeedoo dhalanteedu aan waxba ka hoosayn oo qalfoof ah, oo waxa keliya ay haystaan inay awood u sheegteen, muruqyadoodii eegeen, laakiin aan waxba uga hoosaynin, inaanu qofka muslimka ahi moodin inay waxayaan. Ilbaxnimada reer galbeed ee maanta joogtaa waxay caado ka dhigatay dadka kale dahabkooda inay u caydo, saxarada ay sitaanna ay dahab ku sheegaan. Waa intaa, wax kale maaha. Deedna qofkii muslimkaa isagoo kaamil ah oo nadiif ah oo Ilaahay doortay ayaa loo dacareeyey wixiisii, waxaan waxba ahaynna dahab baa looga dhigay. Khulaasadu waa intaa ilbaxnimada reer galbeed ee maanta yaalla. Taa wuxuu ku mutaystayna ma aha inuu qiyam iyo wax lagu daydahayo, ee waan awood baan leehay wey, waan kaa awood badanay. Caadatanna waxaa la yaqaanaa qofka awoodda badan ayaa dadku iska dabagalaan, hadduu xun yahay iyo hadduusan yahay, oo ama waa mid ka baqaya ama waa mid wax ka doonaya, wax ka rajaynaya. Sidaa daraaddeed aynu aada ugu fiirsanno 15, 45 xadiis oo dhammaantood ka hadlaya xaalad keliya oo ah sidaad nijaasada isaga bi'in lahayd iyo sidaad u xaajo gudan lahayd. Iminkana wuxuu gelayaa xaggii hoose markii la nadiifiyey, afkan laga hadlayana isagana bal sidii loo nadiifin lahaa, iyadana axaadiis ayaa loo keenaya. Wahadihi qiimat lislaam. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.